Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaarey? Ciwaanada waxaa haysta ninkii Ranveer Singh ah Hindi idil ku kaceen, sababta wuxuu la imaaday xayeysiin, xayeysiintaasoo kasoo muuqda kii habaarna ee lagu magacaabo Johnny Sins. Waa dabcan jilaa caan eh, sidoo kale director ah, YouTube le, laakiin wuxuu ninkan caan ku yahay inuu sameeyo filimada pornka ama dabcan qaawanaantii iyo galmadii anshaxumada ayuu ku caanbaxay. Yuulka xiran oo kamid a kuwa baraha bulshada ugu saameynta badan, aflaanta ku caanbaxay, dabcan pornography ku caanbaxay ayuu Ranveer Singh soo watay. Kadibna wuxuu la sameeyey xayeysiin, xayeysiintaas oo noqotay mid viral oo baraha bulshada soo gashay. Xayeysiintan Hindi waxay leeyihiin: "Ranveer Singh, wax aa noo keentay maaweys markaa noo keenaysa xiiranahan dunida loogu neceb yahay, anshaxumada ku caanbaxay, Johnny Sins lagu magacaabo, 45 jirka ninkan Amerikaanki." Xayeysiintan waxay mid ad oo lagu xayeysiinaya marka la fiirsho kaniiniyaashii waxaas waxyaabaha ragga damacooda sare u qaado. Clip yaroo, muuqaal yaroo qaab funny funny loo diyaariyo, dabcan kasoo muuqda ninka Johnny Sins ahay, oo dabcan waxaa leeyahay gabar Hindiyo saare wata qoyska hortooda ku fadeexeysan isdhes ninkaaneeto ma anfacay waxaasi sida loo doodayo. Maamadii cidda intay dharbaxday gabadha jaranjar kasoo dhaceysa, ninkii kasoo dababooraya Sins. Ranveer Singh wuxuu siinayaa daawo dabcan raganimada xoojisoo kale. Intuu kaniini afka gashto gabadhii oo sii ximbaarsa dhulka soo dhiga, iyadoo faraxsan waxay leedahay camal: "Ninkayga la ii daawa ku qanacsanay." Marka waxay noqotay xayeysiin viral oo trending aan caadi ahayn sameynayso. Ranveer Singh waxaa le marka awal bashaar bactiri fudeedku ka batay. Hadda ka hor muuqaalo asigoo qaawano baraha bulshada soo geliyay, uu dabcan clipyo Instagram soo geliyay sawirro ah. Haddana oo xiiranihii dabcan lagu yaqaan aflaanta oo anshaxumada keenay oo weliba xayeysiin kasoo muuqday Hindi. Marka aada loogu kaca trendingka baraha bulshada ka jiro, waxaan xumaan ayaan lama kulmay. Xitaa hadda qolyaha xagjiriinta Hinduuga iyo marka la fiirsho waxay leeyihiin xayeysiinta mabana soo gasho bataatanbo, ha la saaro hawada, ha laga bixiyo. Sidoo kaletana qolada keenana waxaa leeyahay dacwada lagu soo ogay. Marka bal commentigiina ka dhiibta Ranveer Singh iyo haddaa aragteen xayeysiintaas uu keenay iyo xiiranahaas uu kala soo muuqanayo Hindi ku kacsan yihiin. Dhinaca kale, biggest newska ee maanta jira waxay tahay Salman Khan iyo sidoo kale Sajid Nadiadwala 10 sano kadib wada shaqeyn doona. Waa labadii filimkii Kick wada sameeyeen oo blockbusterka markaan, laakiin Nadiadwala Kick 2 ma aha filimka uu sameynayo, film uu directorkii AR Murugadoss ayuu maalgelinaa, big action movie, sida shabakada Pinkvilla xaqiijisa. Qoraaga caanka Hamish Mangad ayaa xogtan shaaca ka qaaday. Salman Khan sheekada uu ka helay bilowgii sanadkan ay kulan wada qaateen Sallu iyo Nadiadwala iyo AR Murugadoss, waxayna ku heshiiyeen big projectga inay sameeyaan. Waa big scale movie oo qaar kamid a dalalka Yurub lagu duubaya sida Portugal iyo meelo kaleeto, qaybo kamida lagu duubayo gudaha waxaa leeyahay dabcan Hindiya. Xagaaga ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Qorshahan wuxuu yahay Ciidulfidriga 2025 in la daawado. Salman Khan wuxuu doonaya ciidda sanadkan ka baxsata mar kale inaysan ka baxsanin, uu kusoo laabto wadada guulaha. AR Murugadossna waa director weyn oo aad iyo aad loo tixgeliyay. Waa ninkii sameeyey filmadii Ghajini iyo Holiday iyo sidoo kale mashaariic kale oo Koonfur Hindiya sida Thuppakki iyo Darbar iyo Stalin iyo filmo kale uu sameeyey. Halka Salman Khan iyo Sajid Nadiadwala ay saaxiibayin 30 sano ka hor, ilaa hadday wada shaqeynayaan, filmo badan oo caan ay dabcan wada sameeyeen. Markii laga soo tago filimka Kick oo kaleeto, aflaanta kale u maalgeliyay waxaa kamid ah Judwai oo kaleeto, Mujhse Shaadi Karoge iyo sidoo kale Har Dil Jo Pyaar Karega iyo so many movies u maalgeliyay. Laakiin hadda waxay noqon doontaa inay isku soo laabteen 10 sano kadib ay toos wada shaqeyn doonaan Nadiadwala Grandson iyo Salman Khan. Xitaa shabakada Pinkvilla waxay leedahay budget ahaan mashruucan waxaa ku bixi doona 400 crore ayaa ku bixi doonta, biggest action movie ayuu noqon doonaa. Dhinaca kale, ninkii ahaa Tiger Shroff asigana wuxuu hadda bilaabay duubista filimka Singham 3 ama Singham Again, qeybaha ugu muhiimsan uu ku leeyahay. Tiger Shroff dhawaan wuxuu ka soo laabtay dhankaas iyo dabcan Urdun uu kusoo duubaya filimka Bade Miyan Chote Miyan, qeybaha ugu dambeeyay shaqa ahaan waa la dhamaystiray. Haddana isla markii wuxuu guda galay Singham Again oo door muhiima ku leeyahay, qeybaha ugu xasaassan inuu duubo. Bishan ayuu dabcan doonayaa directorka caanka Rohit Shetty in Singham gebi ahaanba uu soo gabagabeeyey, iyadoo Ajay Devgan hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kale tan Akshay Kumar kaga soo muuqan doorkiisii Sooryavanshi. Ranveer Singh wuxuu kaga soo muuqanaa doorka Simba. Deepika Padukone lagu soo daray, Kareena Kapoor ku jirto. Tiger Shroff doorkiisa muhiimka uu qaadan doonaa. Qorshahan wuxuu yahay 15-ka Agosto in la daawado filimka Singham Again. Saa darteed marka hadda Tiger Shroff iyo Ajay Devgan waxaa la qeybaha ugu muhiimsan ayay wada duubayaan, sida shabakada Times of India aan kasoo xigan karno. Saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karnan waxaa qeybka hadalhaynta Deadpool 3 goosgoos yara laga soo bandhigay, innaba caadi ahayn. Sidoo kaleetana shaaca loo qaada summerka in la daawan doono. Marvel waxay u aragtaa last chancekooda ugu dambeeya kusoo laaban karaan, sababtoo Deadpool iyo Wolverine hadda meesha ishelaan waxaan caadi ahayn ayaa la sugan doonaa. Deadpool 3na hadda magaca rasmiga loo bixiyey, saaxiib yaal, wuxuu noqday Deadpool and Wolverine ayaa loo bixiyey, ayadoo Ryan Reynolds hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kale Hugh Jackman uu kaalintiisa qaadan doorkiisa Wolverine uu kaga soo muuqan doono. Goosgooska kooban ee laga soo bandhigan waxaa lagu soo aadiyay xilli eventiga Super Bowl lagu jiro Oo dhankaasi waqooyiga America mashquul badan uu ka jira. Marka Deadpool vs Wolverine qof kastaa ka helay. Ryan Reynolds wuxuu shaaca ka qaaday inuu aada ugu raaxaystay markuu la shaqeynayo Hugh Jackman. Saa darteed marka Marvel waxay rajeynaysaa project inuu tiyaatarada qabsan doono 26-ka July ee sanadkan ayuu soo baxay, worldwide laga daawan doono. Marka Deadpool 3 teaserkii koobna laga soo bandhigay, commentigiina ka dhiibta, innaba caadi ma ahan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaari markii aan firin dhankaas iyo dabcan warar kale xiisaha badan. Waxaa qeybka ee Bhool Bhulaiyaa 3 update ka jira. Kartik Aaryan hogaamiye keesan ka warqabno. Sidoo kaletana taxanaan waxaa kusoo laabatay Vidya Balan oo la xasuusto qeybtii koowaad ee Bhool Bhulaiyaa sanadii 2007-dii inay Akshay Kumar la sameysay oo door cabsi badan ay qaata. Marka hadda waxaa la doorkeedii ahaa Manjulika dibay ula soo laaban doontaa, waxayna ka hor imaan doontaa doorka dabcan ninka lagu magacaabo Rooh Baba uu matala Kartik Aaryan oo lagu yaqaan dabcan dadka cabsidii waxaasi ruuxaanta ku jirta inuu ka saara. Sidaa darteed marka mashruucan xiisaha badan shaqadiisa hadda way bilaabatay. Qorshahan wuxuu in la daawado xilliga Diwaaliga la daawan doonaa November meelahaas, iyadoo dabcan director uu ka Anees Bazmee, shirkadda caanka ee T Seriesna ay maalgelinaysa. Marka hadalhaynta Bhool Bhulaiyaa 3 cirka sare mareysa. Bhool Bhulaiyaa 2 markii ugu dambeysay la daawaday wuxuu ahaa qeybtiisii labaad blockbuster. Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa leeyahay Diwaaliga dabayaaqada sanadkan tiyaataradu qabsan doona, marba haddii Kartik Aaryan iyo Vidya Balan liska horkeeni doona filimkan cabsida badan. Sidoo kale saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka Sivakarthikeyan is back uu soo laabtay SK 21 filimkiisa 21aadna introduction loo sameeyey, innaba caadima. Markaan wuxuu matalaa askari siduu isku diyaarinayo, jirkiisa u diyaarinaya, akshamada xabadda uurida, diyaargarowga lagu jiro. 16-ka bishaana si rasmi shaaca looga qaadana magaca filimkan, shaqadiisana hadda way socotaa. Marka Sivakarthikeyan filimkiisa ugu dambeeya Ayalaan hit u ahay oo familiyaraha lagu talagalay jaadu uu kula jira shaqsigii Ayalanka cabsida badnahay. Markaana wuxuu soo bandhigay SK 21, innaba caadimaha. Qaabkuu isku diyaarinayo wuxuu ahaa qaab si weyn kusoo jiidanaya. Sidoo kale tane 16-ka bishan Februaayo lagu dhawaaqi doonaa magaca filimkan iyo sidoo kale macluumaad kale oo dheeraada, ayadoo uu kamid yahay aflaanta sida weyn loo sugayo. Xitaa Kamal Haasan wuxuu ka yahay producer, Sai Pallavi waxay ka tahay atirisho koowaad. Waa big project oo qof kasta uu sugayo. Marka ninkan maalin wejiga kuula imaana, haddana si uu isku diyaariyey, bistoolada siduu u ridaya, diyaargarowga uu ku jiray, innaba caadimaha filimkan. Marka cop ama askari ayuu ku matalaa sida hadalhaynta ay tahay. Sidoo kale saaxib yaal, waxaan soo qaadan karnaa laba film oo Malayalam weekendigan soo baxeen oo aad iyo aad loo ammaanay. Labada film waxay u badantay inay wada guuleysan doonaan. Filimka dhalinyarada lagu talagalay Premalu wuxuu soo xaray 6 karoor iyo bar lacagta gross moneyga ayuu keenay. Sidoo kaletana filimkan budgetkiisa yariya waxay u badan tahay inuu gaari doono film guul lixaad leh domestic marketka waa, laakiin the worldwide gross la dhaho 10 karoor ayuu ka tilaaba Premalu. Dhinaca kale filimka isku dhaceen oo lagu magacaabo markii la fiirsho Awanship Kandutham oo hogaamiye uu ka yahay Tovino Thomas, asigana waxaa u suura gashay in 5 karoor bar uu kasoo xaray dhankaasi Kerala. Worldwide gross wuxuu ku dhawaaday ilaa iyo 10 karoor. Marka labada film waxaa le weekendigan waxay qaateen dabcan jawi degan, waxayna u badantay inay wada guuleysan doonaan. Waa laba film oo Malayalam ah, qof kastana uu hadal hayo. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageenaynay. Ugu dambeyntiina gabadha lagu magacaabo Poonam Pandey oo mar dhaweeda shaaca ka qaadnay inay dhahday dabcan baraha bulshada shaaca loo qaaday geerida, laakiin ee been noqotay, kadibna baraha bulshada ku beenaysa, hadalhayn ka raadinaysa. Hadda waxaa la kiis culusa lagu soo ogaa ku aadan in laga qaado 100 karoor lacag gaarayso, maxkamada laga wici doonaa, maadaama ay tahay qof caan oo celebrity ah oo waxaa la hadalhaynaya geeri ka raadisay. Saa darteed marka Poonam Pandey dadka difaaci laha iska raba, maadaama hadda booliska iyo qolyaha xakamiinta bamba ay leeyihin gabadhan lacag fara badan ayaa laga qaadi doonaa ayada iyo saygeeda oo qorshahan hadalhayn ka rabay markii ay baraha bulshada shaaca kaga qaadeen in cervical cancer ee u dhimatay. Ugu dambeyntii laakiin warkaas ay beeniyeen dheh dabcan Poonam Pandey geerida laga sheegay wax ka jira mal. Isla page-keeda lagu soo daabacay, isla page-keedana ku beenaysa muuqaal ay soo gelisay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.